Wararka ka imanaya Daanbari iyo docda beleduu ka hig leedahay ee Ukraine ayaa sheegaya in wiil hoogga cimrigiisu tegay ee Khaliifa Xaftar uu wacad la galay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Waxaa la sheegayaa in labada oday ay isla guddoonsadeen in Ukraine la geeyo ciidamada uu xayiigtooda leeyahay Khaliifa Xaftar ee ku sugan ama gowdiida dalka Liibiya, kuwaasoo la deebin doono. Waxaa la isla qaatay in bishani intaanay idlaan lasoo daabulo camaariyaledan, sibay yidhaahdeen looga horgeeyo duulka ka yimi bugaanbugta beesha Yurub ee halkaasi dagaalka u soo doontay. Wararka ayaa intaa ku daray in Khaliifa Xaftar la siiyey waxoogaygii jecsinka ahaa ee jidmarka looga dhigi lahaa marya aloolkiisa loo soo waldaamin doono Kiyef. Hore waxaa gulufka Vladimir Putin wado uga qayb galay oo daba jaariyaha u soo qaatay dalka Ukraine qoryo usturo loo soo dhiibay oo ka soo boqolay dalka Suuriya. Tan ayaana u eg mid dagaalka ka dhigaysa inay isku haleeleen dad ka baxsan labada jeedhood ee la ysaga carro qaaday, gaar ahaana Ukraine iyo Ruushka, iyada oo dadka qaarna sheegayaan in Vladimir Putin uu doonayo siduu dagaalku ugu rogi lahaa mid dunida ku faafa. Dhinaca bariga dhexe, dalka Sacuudi la yidhi oo ka mid ah dalalka Carbeed ee Eebe ku galladay xaydha la fidhi khamiiso ayaa sheegay inaanu wax luga ku lahayn iibka baasiinka oo xadhkaha goostay, isla jeerkaasna laxaha koray. Xukuumadda Riyaad ayaa sheegtay in ay iyadu sidii wax noqdeen uun ay la qoob wadaagtay lana qabto carre edeg, hase yeeshee aanay eebbe u ahayn waxa dhacaya. Sacuudiga ayaa guud ahaanba iska fogeeyey eed uga timi Maraykanka oo sheegaysa in boqortooyadani xidigaha ku shareertay qiimihii baasiinka dunida. Dhowaan Sacuudiga ayaa daawo la qaytay dalka diigaanyada Daanbari ee Shiinaha oo ay isku dhaarsadeen in baasiinka lagu gado dhururida Beijing ee loo yaqaano Yanka, iyadoo guud ahaan dalow laga tuurayo dollarkii Maraykanka, taasoo soo waldaamisay in xukuumadda Washington ay iyaduna labada biyo buufaburka ka tuurto aadna uga cadhooto arrintaasi. Weli daawadee halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda Hinduugu dambaabo ee New Delhi ayaa ina Biden ka duraamatay in uu kula soo itaalo gantaalaha lidka habastaa si ay uga gaashaamato weerar hankaa kaga iman kara dalka ay yihiin oodwadaagta ee Bakistan. Hindiya ayaa sheegtay in diigaanyada Shiinuhu ay Islaamabad soo laba dhigayso bir iyo baaruud, islamarkaana loo toogahayo in la ysaga carro qaado oo ay isku muqloobaan ra'iisul wasaare Imraan Khan iyo xukuumadda Narendra Modi. Si kastaba ha ahaatee, ciyoon dowladda Hindiya ayaa sheegtay inuu ka fara mudhuxsaday gantaal jaadka waxaynaba, taasoo keentay in Hindiya ay ka yaabto in lagu soo qaado weerar celin aarsitaga. Waxaa la sheegayaa in labada docoodba ay ku jiraan diyaar garow dagaal, iyada oo aan la saadaalin karin aminta xabaddu afka ka baxayso, maadaama ay isu ciil cuneen Indiya iyo Bakistan. Iyaguna daawade wararka ka imanaya bender ka saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha milaygiisu idlaaday ee Farmaajo uu maagan yahay, islamarkaana dharaarahanba uu ku fooganaa in wambarka looga arrimiyo hay-adda xuuraanka iyo basaasnimada ee NISA uu kula itaalo ninka magaciisa la yidhi Cabdiraxmaan Dheere oo hayb ahaan taxdhiga beesha Sheekhaal, islamarkaana hore uga mid ahaa baarlamaankii kadabkooda dhammaystay. Ninkan oo dhowaan uu Axmed Madoobe uga jadeer wacay inuu kal kale xildhibaan noqdo ayaa la sheegayaa inuu hadda quudaraynayo inuu Farmaajo udbo ugu qaado sidan iyo godka Jilacow. Waxaa la sheegayaa in hawshan ay wada handaaminayaan ninka la yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu ahaa ninkii hore looga hudiyey meeshani. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la garanayn sida uu Rooble ka yeeli doono in nimaanu raalli ka ahayn fuulo jagadaasi, maadaama daawadii labada dhan u taalay ay dhigaysay in la isla eego cidda noqonaysa taliyaha hay-adda basaasnimo ee Soomaaliya. Ugu dambayntii daawade, wararka ka imanaya ceelka Washington ayaa sheegaya in wafdigii madaxweyne Biixi ee u hangagaaray xagga iyo Maraykanka ay galagalaysanayaan waabaha doonyaqaad iyo cabuudha looga taliyo qolyaha sheegta dadyowga isu tegey. Wafdiga ayaa maalintii shalay waxay kulan dheer kula yeesheen xarunta lagu sheego Jimciyadda Guud ee dadyowga isu tegey ninka ku xiga xogaye Antonio Guterres, kaasoo isna magaciisa la dhaho Dag Hammarskjöld. Wafdiga uu hor qawaaxinayo madaxweynaha Somaliland ayaa isu xullubay sidan iyo magaalada New York, iyaga oo ka boqolay Washington si ay fooda u geliyaan waabaha doonyaqaad iyo danjirayaasha ama wakiilada dalalka careedeg uga ceelhaya New York. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen oo ay madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku lafagureen arrimo dan u ah Somaliland ayaa markuu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey islamarkaana qolyaha wararka goofaadhiyo uga xog warramay wixii lays yidhi Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga carre edeg ee Somaliland, Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, oo kulanka ku wehelinaya madaxweynaha, waxaana uu yidhi: Maanta waxaannu kulan la yeelannay mid ka mid a ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo aannu kala hadalnay qadiyadda Somaliland iyo sida ay Qaramada Midoobay kaalmooyinka ay dadka kula soo itaasho si toosa u siin lahayd Somaliland iyada oo aan cidna loo soo marin. Wasiirka oo sii gurbinaya hadalkiisa ayaa mar kale yidhi: Sidoo kale waxaannu kala hadalnay horumarinta beeraha, kalluumaysiga, dhibaatooyinka abaaraha soo laabtay iyo sidii biyaha roobka ee curta aynu u qabsan lahayn oo aynu biyo xidheenno badan u samaysan lahayn. Markaa waannu isla qaadanay, buu yidhi, fikraddaasi, waxaanuna shirkaasi uu noqday mid guul noogu soo idlaaday, waana guul kale oo Somaliland u soo hoyatay. Kulanka waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinaya wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud iyo danjiraha waabta doonyaqaad ee Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, ninka la dhaho Bashiir Sheekh Cumar Good. Kulanka kadib wafdiga madaxweynuhu waxay dib ugu laabteen, baa la yidhi, Washington oo ay ka sii wadaan howlihii shaqo ee halkaa u joogeen, iyagoo maalintii sagaalaad ku sugan dalka Maraykanka.